Ayaa sheegaya in khilaaf soo kala dhexgalay qoyska Farxaan Yare iyo Rasmi Rays uu sababi karo in labadan shakhsi la kala diro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Laanti baa asxaabta qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, aad aad baan idiin soo dhaweynaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantiisa. Salaan boqortin hawada idiin soo marinaya. Waxaan ka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin aad haa soo booqatin, idiima sheegaya caawa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabta qiimaha iyo qaayaale commentiga quruxda badan iisoo qoran, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Caawa waxaa inoo wadaa lamaanaha qarniga, waa Rasmi Rays iyo Farxaan Yare, oo runaantii arrin aad aan uga yaabay baraha bulshada yacni laga been abuurtay lasoo geliyey. Arrinkaas oo ah in la yiri Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ayaa kala tegaya, yacni maxaa tahay, Nadiira Nayruus iyo waxaa islaayay gabadha leeraa Rasmi Rays iyo maxaa tahay Farxaan Yare, xaafadooda ayaa u diidan Rasmi. Farxaan waxaa lagu xukumay inuu Rasmi Rays warqada siiyo. Arrinkaasi rabnaa inaan ka hadalno run ahaantii, oo uu soo geliyey wiil walaalkeena oo youtubera, oo run ahaantii ka been sheegay amba been abuur ka sameeyey lamaanaha qarniga, amba labada qof, labada fanaan, labada youtuber, yacni labada qof runaantii oo ah laba qof oo aada u qaaliya, iskuna jecel, Ilaahay isku daayo. Haddaba arrinkaasaan rabaa inaan idiin sheego, waayo iyagu way kasoo hadli waayeen, wax jawaaban way kasoo celin waayeen, sababtoo ah iyagu ixtiraam iyo qadarin iyo wanaag waa weli ku dambeeyey. Inaan anoo youtuberada inaan u jawaabo inankaas ayaan jeclaystay. Yacni arrinta uu soo geliyay maanta waxba kama jiraan, waa arrin been ah. Rasmi Rays iyo Farxaan Yarna waa laba qof oo isku faraxsan, aadna isku jecel run ahaantii, weligoodna insha Allah hadduu Ilaahay karaan noqdo aan meelnaba kala tegaynin, noloshoodana ku faraxsan, mar kastana farxadda iyo reereynta iyo jawiga jacayl jila, yacni marnaba aanan wejigooda cadho yar iyo yacni wax yaroo kale aanan ka dareemin. Sidoo kale wiilkaas wuxuu sheegay in gebi ahaanba magaalada Hargeysa laga eryi doono fanaanada amba youtuberada, waxaan ku leeyahay Rasmi Rays. Rasmi Rays qofna wadanku u dhashay amba halka deegaankiisa ah cidna kama erido. Horta taa been buu ku sheegay, because saqiirka yar baa garanaya qofna halku u dhashay inaan cid ka eri karinin. Rasmi Raysna maanta waa gabadh u dhalatay magaalada Hargeysa, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh wadankeedii hooye ay tahay Somaliland amba Hargeysa amba gebiyahaan Soomaaliya oo dhan. Soomaali bayna inagu meelnaba ku kala tegi mayno, amba Puntland hawo, amba Jubbaland hawo, amba maxay laan hawo, waxaan kuleeyahay meelnaba ku kala tegi mayno. Dad walaalaa waxaan kuleeyahay isku dhaqan baynahay. Markaas dad inankaa weyn ee waxaa soo geliyay runaantii waa aad iyo aad baan ula yaabay arrinkaasna. Kolley dad badan ayaa arkay, dad badan baa yacni yaabanaa oo islahaa lamaane qarniga maxaa ku kala dhex dhacay. Kolley laba qof oo saa ku kala tegayana maaha, bil-aadankuna labada qof oo isjecel carab bay ku kala kaxeeyaan, iyo hadal iyo war beena iyo balaayo baas bay ku kala kaxeeyaan. Marka waxaan leeyahay qoyska beenta ka daa please, ha jiro, ha jiraan oo ha joogaan, yacni ha noqdaan dad yacni lagu daydo maanta oo ah yacni lamaanaha lagu daydo. Yacni iminkana waxay yihiin waa lamaanaha qarniga, waa lamaanaha sanadka. Run ahaantii halkana aad baan uga bogaadinaya. Sidoo kale waxay soo geliyeen maalin prank yar, prankkaasoo run ahaantii dad badan ka qosliyey, isagoo xaaskiisa makeup u marinaya, prank kaga dhigaya. Labada qof sida isku faraxsan, sida isku amiyay kula tahay inay meelnaba ku kala tegayaan. Markaa nacabow ka daaya dadka beenta. Welibana inankaasaan la hadlayaa, runaantii qof weyn baa tahay, inaad waxa ku hadashid uma qurux badna runaantii inaad waxa ku hadashid. Midda kale youtuberada ayaad ceebeynaysaa, because wejigaaga lama arko, codkaagaad magaalada ku dhameynaysaa. Markaas haddaad wax ka hadlaysid wejigaaga soo muuji, sida loo ogaado runtaada iyo beentaada loo kala ogaado. Sidoo kale wuxuu yiri waxaa isleeyahay fanaanadan, isleeyahay labada fanaan ee Nadiira Nayruus iyo Rasmi Rays, yacni xifaaltana uu ka dhexeeyaa waxyaaba noocaasa. Markaas labadaasna anaa idii hubo, waxba dhexdooda ma yaalaan, wax allaala waxay isku haystaan ma yaalaan, waxa walaaltinimo iyo wanaag iyo xushmad aan ahayn. Kolley inankaas waxyaabo badan buu ka dhawaajiyay, waxyaabahaas oo dhan waxba kama jiraan. Waxaan ku oran lahaa haddaad bulsho wax usoo gudbinaysid, inaad usoo gudbisid waxyaabo yacni caqligal ah oo yacni uu qofku qaadan karayo, balse laakiin qoys dhan oo dhisan amba nin iyo naag isqaba inaad ku mashquushid aad iyo aad bay fool xun tahay, amba aad kala kaxaysid, carabkaaga ku kala kaxaysid. Waxaana kuu qurux badan qoys dhan oo dhisan inaad u hambaliyeysid mooye in aad maxaa tahay yacni aad ku mashquusho, horta aad iyo aad bay fool xun tahay. Markastana waxaad ku dadaashaa wanaagga, adigoo Eegaya welibana yacni inay yihiin dad isqaba, Ilaahayna isku xalaaleeyay, yacni nolol fiicanna ku wada jira iyo farxad iyo reereen badan. Markaas adoo iga raali ahaanaya, kulli xumaan igama aha aniga, balse laakiin inagu waxay nahay dad wanaaga iyo waxaan kule yacni wanaag xumaanta iska qabta, markastana wanaagga isku dhiirigeliya. Markaas walaalkayow, iga raali ah, waa dad si qalada ii fahantay, laakiin intaasoo horta waxa daawaday malaa ilaa 50,000 baa ku daawaday, 50,000 oo waxaan kule yacni war beena amba nin iyo naag isqaba ood ku kala kaxaynaysid. Runaantii aad iyo aad bay u foolxunta, anigana imay cajibin arrinkaasu. Rasmiya Farxaantoona kamay soo hadal. Marka waxaan leeyahay jir oo jooga, yacni isku waara, Ilaahayna markasta yacni ha idima kala kaxeeyo, farxaddii qosolka ay reereynta ku waara. Sidoo kale Farxaan iyo Rasmi Rays Hargeysa ayay gebi ahaantoodba soo degeen. Kolley ina meelaha kala dalxiis u yara taga waa wax suurtagala, cid ka kaxayn karaysaa ma jirto, meel ay u socdaanna ma jirto. Sidoo kale waxaan maqlay inuu yiri inankaasu Farxaan baa loo soo eriyey xaaskiisa, lagu yiri kaxayso nala dhaaf. Taasna waxba kama jiraan, dalxiis bay magaalada u yimaadeen. Yacni markay jeclaysteen Hargeysa waa hoygii fanka, yacni qof kastoo maanta caana amba qof kastoo wax ah waa halku kasoo baxay, amba waa halkii yacni maanta waxaan kule wax ku yahay. Markaas maadaama yihiin dad fanaaniin ah, kama maarmi karayaan hoygii fanka inay imaadaan. Markaas sidaa u ognaada dadka markasta xumaanta ka shaqeeya comitiyan ilaa xoogayma comitiga aan akhrisanayay wallaahi. Markaa Soomaalidan waxaad moodaa markasta in xumaanta loo istaara uun. Marka waxaan leeyahay fadlan iska daa wala waxyaabo kale kasoo hadal, laakiinse dad isqaba ha kasoo hadlin, please. Intaasaan kaa codsanayaa maadaama tahay wiil Soomaaliyeed, wiil youtuber nala ah. Marka markasta qaybaha wanaagun aduu baaxaadago xaggaa ka shaqee, ee qaybahan xumaanta lagu kala tegayo ha ka shaqeynin. Nin naag isqabaa tiri way kala tegayaan, maalin dhawd buu warqada siinayaan, saasna ma qurux badna walaa. Aad iyo aad baan uga xumaaday anigu arrintaas. Igana raali aha, waan kuu sheegay imika, iga raali aha, wax xumaana kuuma qaba anigu, balse laakiin waxaan jeclaystuun inaan dadka u sheego inay lamaanahaas isku faraxsan yihiin, Ilaahay ummadiisuna ay arkayaan inay yihiin laba qof oo isku faraxsan, meelnaba aan kala tegi karaynin, waana laba qof oo qalbi wanaagsan. Ilaahayna waxaan ku leeyahay, waxaan leeyahay Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu yacni farxadooda uu ugu sii wado. Markaas asxaabteeda qaaligeeda kuna aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan leeyahay mac.